الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، أيها الإخوان في الله، walaalayaal, sidaad wada ogsoon tihiin, waxaa maanta marti inoo ah shaykhuna alkariim Sheekh Cabdillaahi Cabdi Cali Sheekh Cabdillaahi Makaawi. Waxaanuu inoo geli doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala mowduuca ciwaankiisa aada aragteen, oo uu yahay macnihiisu kaalinta ama doorka qoysku uu ku leeyahay soo saaridda culimada. Waa runtii mowduuc bulshadeennu aad iyo aad ay ugu baahan tahay, dowru lusra fii tanshi'ati alculamaa, oo carruur iyo ciroolaba dhammaan loo wada baahan yahay, rag iyo dumarba, gaar ahaan waalidiinta iyo dadka xilka iyo mas'uuliyadda haya. Waayo run ahaantii barbaarinta iyo tarbiyadu waxay ka soo bilaabantaa beytka ama guriga, oo ilmaha guriga si fiican looga soo ababiyo ee diinta iyo tacaaliimta islaamka lagu soo barbaariyo, kaasi ayaa bannaanka ama khaarij albeytna wanaag iyo khayr ka xasiliya. Marka walaalayaal, sheekha ka hor dhici maayo, waxaa in sha allahu tacaala uu inoo qaadaa dhigi doonaa mowduucaas cilmiga ah ee kulligeen aynu baahida badan u qabno. Waxaan leeyahay falyatafadal ishaykhu mashkuuran ma'juura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sida akhuuna Sheekh Axmed sheegay, in sha allahu tacala kolley mawduucaas muhimka ah ee qiimaha badan leh ayaan wixii Ilaahay nooga qadara subxaanahu wa tacaala aynu wax ka sheegi doonaa, oo ah waxa weeyaan dowrka ama kaalinta qoyska uu ku leeyahay soo saaridda markaa culammada, oo ay ugu horeysa markaa ubadkooda inay culamo ka dhigaan iyo dad aqoon-yahana oo diinta yaqaana oo kitaabka Ilaah yaqaana oo sunnihii Nebi Maxamed yaqaana calayhi salaatu wasalaam. Kolley shaki kuma jiro cilmiga ama aqoontu sharafta waxa weye ay aqoontu leedahay iyo qiimaha waxa weye Ilaahay u yeelay subxaanahu wa tacaala, waana waxa weeyaan waxaan hagaya qofka muslimka ah uu ku baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu caabudi lahaa, au ku baranayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu caqiideyn lahaa, hadday akhlaaq tahay, hadday dhaqan tahay. Marka kolley cilmigaasi iyo aqoonta in dad loo soo saaro ama culimo in loo soo saaraa muhiimadeeda ayay u leedahay mujtamaca iyo ummadda dhammaanteed. Waana taa aynu aad iyo aad marka baahida maanta ugu qabno in la helo waxa weeyaan ubad ku barbaaraya diinta islaamka ku dhaqankeeda iyo aqoonteeda ay aqoon u leeyihiin. Taasaanay markaa ummadda muslimiinta ay ummad ku noqonayaan oo ay horumarna ay ku yeelan karaan adduunya iyo aakhiro labadaba, kagana badbaadi karaan wax badan oo dhibaatooyin ah oo mujtamacan runtii ku soo fool leh ama haddaba taagan, gaar ahaan ubadka marka la eego mashaakilo fara badan oo hadda maanta waxaad ogtihiin caalamkao dhami waa qoys oo kale. Dhibaato kastoo maanta caalamka meesha uu fog ka dhacaya ee si fudud ayay markaa ubadkeenna ama dadkeenna ugu saamoobayaan. Waa laabudda markaa inay waxaynu kaga gaashaanamo gaashaan inooga noqda inuu helno oo ah aqoonta diinta markaa loo leeyahay. Waxa weeyaan xaqiiqatan marka la eego mawduucaasoo muhiimadiisa leh, wuxuun baan waxaan ka taataaban doonaa bal hadda muhiimadda marka qoyska oo loo jeedo waalidka, aabbaha iyo hooyada.
Qoysku wuxuu ka kooban yahay marka usra la yidhaahdo waa aabbihii iyo hooyadii weeyaan iyo wixii ubadahe markaa soo raaciyey. Waxaan keeni doonaa insha allahu tacaala waxa weeyaan tusaalooyin ayaan salafkeenii ka keeni doonaa, rag iyo dumar mid kastaba ahaadaan, sida ay ugu dadaaleen awlaaddooda inay culamo noqdaan iyo dad wax yaqaana iyo siday culamo u noqdeen. Taasina ay tahay waxa weye ummadda oo dhanba ay tahay waxa weeyaan salaaxooda ama hagaajintooda runtii inay tahay. Waxaan leenahay marka waxa weeye rasuulku wuxu uhi calayhi isalaatu wasalaam: maa min mawluudin yuuladu, maa min mawluudin ila yuuladu cala alfidra, faabawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu calayh waalihi wasalam: ma jiro ilmo dhalanaya oo dhashaa ma jiro ilaa hadduu dhasho wuxuu ku dhalanayaa fidradii. Fidrada macnaa mid ilaahay yaqaano oo toosan, oo ilmahani markuu dhasho wuxuu dhalanaya isagoo toosan. Marka labadiisa waalid, aabbe iyo hooyo, ayuunbaa ilmaha ama lumintiisa ama toosintiisa runtii qayb weyn ka qaadanaya. Marka fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi, aabbe iyo hooyo ama yahuudi ka dhigaya ama kiristaan ka dhigaya ama mid majuusi oo aan diinba lahayn markaa ka dhigaya. Waayo ilmaha markuu dhalanayo isagoo dhammaystiran, kama tuntaju bahiimatan jamcaa hal tuxisuuna fiiha min jadcaa. Uma yaquulu Abu Hurayra: fidrat allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illahi dalika addiin alqayim. Yani marka xooluhu markay ay dhashaan dee iyagoo dhammaystiran bay dhashaan. Marka hadhow unbaa sumad loo yeela ama dhagaha la jeexjeexaa ama waxa la suntaa. Laakiin marka hore isagoo aan dhegna jeexnayn, dhegna go'nayn, jirkiisna meelna aan la dhaawicin ayuu markaa neefkan xoolihii u dhalanaya. Marka macnaha ilmahan isagoo toosan oo wax dhibaatooyin ah iyo mashaakila markaan lahayn ayuu dhalanaya, laakiin labadiisii waalid ayaa markaa leexin karaya. Khatarta marka waalidka uu leeyahay hadduuna aanu toosnayn ayaynu marka xadiidka nabiga calayh isalaatu wasalaam aynu ka qaadanaynaa. Waana xadiis saxiixa oo waxa weeyaan alimaam Albukhaari ku soo saaray kitaabu aljanaa'is, Muslim naftiisuna fi kitaabi alqadri au ku soo saaray oo muttafaqun calayhi ah. Sidaa darteed ayuu markaa rasuulka ilmuhu isagoo markaa ilaah yaqaano oo toosan buu dhalanaya, laakiin waalidka unbaa ka leexin kara toosnaantaas. Waxaan leenahay marka waxa weya tusaalooyin baan marka ayaan keenaya oo marka aabbayaalku dowrka marka ay ku lahayn soo saaridda ubadkooda inay marka ay culimo noqdaan. Nin la odhan jiray waxaa ka mida la odhan jiray Maxamed ibnu Cabdillahi ibnu Taahir oo xaakimka ahaa magaalada Baghdad waqtigii Almutawakil Alcabaasi au ahaa marka amiirka u ahaa, ninkii waaliga markaa halkaa u joogay ayaa waxaa la idhaha markaa inan uu dhalay ayuu la odhan jiray Taahir, ayuu wuxuu u doortay wuxuu u dooray nin caalimahoo naxwada aada u yaqaana oo la odhan jiray Axmed ibnu Yaxya almacruuf bithaclab baa la odhan jiray, imaam alkuufiyiina fi naxw waluga. Yani culimada Kuufa ee xagga luqada iyo naxwaha aad iyo aad u yaqaana nin ka mida buu ahaa ninkaa la odhan jiray Axmed ibnu Yaxya almacruuf bithaclab. Inankiisiibu markaa ninkaasi xaakimkii ayuu markaa inuu cilmiga baro oo naxwaha uu baro, luqada uu baro buu u qabtay. Guri gaara ayuu markaa ayuu dejiyey sheekhii caalimka ahaa, maqsinkaasaad leedahay gal, oo markaa isaga iyo ardaygiisa oo inankiisa ahaa inay halkaa wada deganaadaan, cuntada markaa halkaa kala cuno, isaga weliba haddana muratab shahri ah waxa weeyaan oo mushaharna weliba haddana markaa u qoray bishii ayuu halkaa inankiisa ugu qabtay inuu halkaa guriga la deganaado. Saasoo kale waxa weyaan isagana Alkhaliifatu Alma'muun ninkii la odhan jiray oo isaguna waxa weeyaan inamaa laba wiil u dhalay ayuu wuxuu isaguna u qabtay nin Alfaraa la odhan jiray oo isaguna caalimku ahaa xagga naxwada.
Alfara baa la odhan jiray, nin aad iyo aad adabka iyo naxwaha iyo luqada u yaqaana buu ahaa. Marka laba wiilaa u dhalay buu isaguna yidhi igu dhig carruurta, guriga wada deganaada. Waxaa markaa cajiib ah labada inan ninkaa waxay caalimka ah ayay ka barteen markaa cilmiga iyo akhlaaqda markaa labadaba. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa la yidhi waxay ku murmeen sheekhi markuu doonay inuu kabihiisa gashado, ayuu nin waliba wuxuu damcay inuu kabaha isagu u geliyo. Hadda labada inanna nin madax oo amiira dhalay, ixtiraamka markaa ay u hayaan sheekhooda markay ku heshiin waayeen ayaa xalkii wuxuu noqday nin waliba inuu sheekha kab u geliyo. Haddaad heblow markii lagu murmay dee nin waliba anaa sheekha kabaha u gelinaya, waa xal noqday waxaa midba inuu ilaa kab sheekha u geliyo. Kadib markaa waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan arrinkiibaa wuxuu gaadhay aabbahood oo nin markaa madaxo alkhaliifatu alma'muun markaa la odhan jiray. Wuxuu yeedhay markaa sheekhi buu yeedhay. Sheekhi markaa isagoo werwersan buu yidhi wallaahi meel baad ka dhacdoo dee wuxuu odhanaya maxaa carruurtayda kabahaaga maxaa ugu geeyey, ma kabaha inay ku geliyaan baan kuugu keenay buu ka baqay, ila waa nin amiiro madaxa. Markaasuu wuxuu yidhi amiirka wuxuu yidhi man acazu nnaasi, dadka yaa ugu sharaf badan. Sheekhu waa shakisan wuxuu yidhi wallaahi anigu ma garanayo nin ma garanayo acaza min amiir almu'miniin. Wuxuu ka wada adiga ninkaa sharaf badan garan maayo. Sheekh wuxuu yidhi may, bal acazu nnaasi man ida nahada taqaatala cala taqdiimi calayhi waliya cahdi lmuslimiin. Wuxuu yidhi waxa dad ugu sharaf badan ninka marka uu kacay labadiisii wiil, laba wiil oo ah weliyulcahdiga, oo weliyulcahdi oo maaragtay macnaha marka uu aabbahood dhinto halkii jagada qabanaya oo madaxnimo berri u diyaar ah, ninka ay kabihiisii u geliyeen ninkaasaa wuxuu iga sharaf badan. Bal haddaba fiirso, oo mid kasta uu raalli ku noqday inuu gaar ahaantiisa kabta u geliyo. Markaa sheekhu markaas waa dee ayuu markaa cabsida ka ba wuxuuna yidhi markaa labadeeda wiil kabaha ay kuu geliyeen qiimo mooye inay qiimo u kordhisa mooyaane wax sharaf oo kaga dhacaya ma jirto. Way hagaagsaneen buu leeyahay. Marka inamadeeda rag weeye. Waad u fiirso, halkaas intaasoo sannadood la joogeen waxa weeyaan ugu talagalay inuu markaa maamuso macallinka iyo baraha labadiis way markaa baraya, waana ugu bogaadiyey inamadiisu inay sheekhaasa ugu khidmeeyaan. Waxay doonayaan inay hadhow wuxuu doonaya amiirkani inuu inankiisu inamadiisu in caalim noqdaan oo culamo noqdaan. Haddaanay sidaa u dadaalin oo aanu ula dadaalinna dee cilmi markaa baran maayaan. Sheekh lahaa Cutbat bin Abi Sufyaan ayaa isaguna waxa weeyaan caruurtiisa ayuu mucallim u qabtay, adbiya oo waxna bara. Wuxuu ku yidhi intaanaad horta waxa weeyaan marka ugu horeysa adigu horta waxa weeyaan waa in lagaa helo toosni, adiga waa in lagaa helo sheekhow. Oo ilmahaygani wuxuu ku hagaagayaa in adigu horta islaax nafsika, inaad naftaada horta toosiso. Maxaa yeelay adigay kugu dayanayaan, faina cuyuunahum macquudatun bika, falxasanu cindahum maa sanacta waalqabiixu cindahum maa tarakta. Callimhum kitaab Allahi walaa tumilahum fayakrahuu walaa tadachu minhum fayahjuruu warawihum bilxadiidi ashrafahu wamin ashicri acafah walaa tukhrijhum min baabin min alcilmi ila gayrihi xataa yuxkimuuh, faina izdixaama alkalaami fi samci mudilat lilfahmi tuhadiduhum bi waadibhum duuni wakun kaطabiibi alrafiiqi aladi laa yacjalu biddawaa'i xataa yacrifa addaa wamnachum min muxaadathati الnisaa'i washqalhum bisiyar xukamaa. Hadal dheer buu markaa yidhi. Marka waxa weeyaan waalidkii oo wuxuu yidhi marka hore aduu horta naftaada islaaxi Waayo indhahaagani adiga indhahoodu aduun bay kugu xidhan yihiin. Waxaad samaysay unbaa wanaagsan, wixii aad ka tagtaana wax xun bay u arkayaan. Kitaabka Ilaahay bar, waxa weeyaan ha daalinin oo dee maaragtay dabada ha iskugu qaban, haddii kale way karaahaysanayaan. Ayaanay qur-aankana dee waxa wey kaga tegine, yaanay ka hijroonina, waxa weeyaan si tartiiba ugu dhig. Xadiidka ka ugu sharaf badan bar, shicirkana ka ugu dhowrsooni badan. Haddaad masale ama baab cilmiga a barto, mid kale ha u dhaafin ilaa horta ka ay sugaan. Ardaygu ilaa markaa isugeynta iyo maaragtay kala jarka iyo miya marka xisaab kale miyaa loo dhigaya? Looma dhigayso. Markaa ma jajabi maa loo dhigi? Ilaa horta ay cilmiga baabka u horeeya ka bartaan, baab kale ha u gelin, waa in horta kaa ay sugaan wey. Waayo hadalka hadduu isceeriyo oo maqalka uu isku ceeriyo, fahmigii uu ka kaxaynaya. Wuxuu aniga waxaad igu tahdiido, igu hanjabo, aabbihiin baan idiin sheegi doonaa dhih. Aduu naftaaduna edbi buu yidhi. Marka u ahaw carruurtaasi dhakhtar naxariis badan oo aan dawada ku degdegayn ilaa uu xanuunka ogaado. Sheekada dumarka ka ilaali. Waxaad ku mashquulisaa dadka xukamada ee xigmada le wanaagsan, taariikhdoodii iyo siiradoodii iyo dhaqankoodii uga sheekay buuhi. Marka sidaasuu marka wuxuu kula dardaarmay uu leeyahay carruurta marka ubadka waxna bar, waxa weeyaan adabta iyo cilmiga labadaba markaa bar. Waxaanay marka ay tahay waxa weeyaan in ay culamo noqdaan ubadkooda ayay doonayaan, ubadkooda ay marka culamo noqdaan ayay markaa doonayaan. Waakada in la odhan jiray Cabdilmalik ibnu Marwan wiilashiisa cilmiga ayuu ku tirtirsiinayay. Wuxuu uhi: yaa bunaya tacallamu alcilma fain istagnaytum kana lakum kamaalan wain iftaqartum kana lakum maalan. Wuxuu yidhi wiilashaydiiow, cilmiga barta, hadday Ilaahay markaa xoolo badan idin siiyo oo hani aad noqotaan, cilmigani kamaal iyo dhammaystirun buu idin noqonaya. Haddii laakiin aad fuqaro noqotaan oo caydhowdaan, wain iftaqartum kaana lakum maalan, maal iyo xoolo cilmigu idin noqonaya. Soo maha ninka xaafidkii maanta ma wuxuu ka warwaraya inuu cuntay wuxuu cabuu ka warwaraya? Soo macallinkaa maaha hadduu doono maaragtay malcaamad iska qabsan maayo oo meel ka shaqayn maayo. Ya fain istagnaytum kana lakum kamaalan wain iftaqartum kana lakum maalan. Sidaasu waxa weeyaan Cabdilmalik bin Marwan wiilashiisa markaa cilmiga ugu tirtirsiinayay. Waxaa kaloo la sheegaa waxa weeyaan walahi Nadar ibnu Xaaris nin la odhan jiray Ibraahim ibnu Adham ayaan maqlay isagoo leh, wuxuu yidhi aabbahay baa wuxuu igu yidhi: udlub alxadiisa, xadiidka baro oo dalab, fakulamaa samicta xadiidan waxafidtahu falaka dirham. Mar kastoo xadiid aad maqashood korka ka qabato dirham baan ku siinaya buu aabbahay buu yidhi. Marka waayaha markaa 1000 shilin baa lagu siinaya haddaad aad qoran xifdido ama alxadiid. Wuxuu leeyahay markaa Ibraahim ibnu Adham: fadalabtu alxadiida cala hada. Marka inaan lacag helo un baan xadiidka u dalbay, laakiin markii dambe dee markuu wax bartay dee qiimaha cilmiga markaa ogaanaya. Oo ardaygan haddaad tiraa juz haddaad korka haddaad xifdido juz qur'aana ya shaar iyo surwaal baa lagu iibinaya, bal ka waran. Marka macnaha wuxuu rabaa waxa weeyaan inuu cilmiga ku tirtirsiiyo. Hadhow marka hore wuxuu baranaya bal hadda maaragtay jaa'isaha lagu siiyo, laakiin marka dambe dee uu caqliyaysto waxaa cilmiga markaa uu sii wadanaya. Sidaasay waxay culimmadu markaa ubadkooda ugula dadaalayeen, waalidku awlaadda ugula dadaalaya inay culimo marka ay noqdaan. Wuxuu leeyahay bal hadda si aynaan u moodin dadaalkaasi aabbayaalku ay dadaalayaan in dadka madaxda iyo culamada caanka ah keliya inaanay ku koobnayn. Ibnu Sina nin la yidhaahdo xagga dibiga iyo aad ugu iyo falsafada aad u yaqaanay, waalidkii shaksi buu ahaa aan cilmina lagu aqoonin, madaxnimana aan shuqul ku lahayn, laakiin haddana caaqila wax garanaya. Inankiisa Ibnu Sina wuxuu waxa weeyaan Wuxuu isaguna u qabtay nin caalima oo waxa weye cilmiga markaa caan ku ah, markaa waxa weeyaan cilmu falsafa, Abaa Cabdillahi Naa'ili baa la odhan jiray. Gurigiisuu dejiyey, wuxuu inankaa waxaa Ilaahay ku baraana ii bar. Kole Ibn Sina nin taariikhda dabiiba weeye oo falsafadana maaragtay, inkastoo dee taynu doonin aanay ahayn. Ninkaasi macnaha cilmigana caan kumuu ahayn, madaxna markaa muu ahayn, laakiin dee nin xakiim oo caqli lamuu ahaa. Abu Jacfar nin la yidhaahdo Ibnu Jariir Itabari oo maaragtay caalima oo muxaditha oo mufasira oo tafsiirkiisa markaa waxa weyn la yaqaano oo tafaasiirta ka ugu ilaa maaragtay xawaali 20 mujalad gaarhaya oo taariikhda iyo tafsiirka iyo luqadaba aad ugu xel fog, wuxuu markaa isaguna ka sheekeynaya naftiisa. Wuxuu leeyahay qur-aanka ayaan xifdiyey anigoo 7 jira, wasallaytu binnaasi wa ana bnu 8 siniin. Imaam baan noqday dadka salaada tukiya anigoo 8 jira. 7 jir baan qur-aankii ku dhameeyey xifdigiisa, 8 jirkiina imaam baan ahaa dadka salaada tukiya. Malaha inay 8 jirkeenu dee fataatirin weli ciyaaraya iyo 10 jirkeenu waaya dhowr iyo 10 jirkii baa carruuriis moodayaba, 8 jirkii baan ayaan imaam noqday buu leeyahay salaada tukan jiray. Wa katabtu alxadiida waaye, wuxuu leeyahay xadiidkana waxa weye waan qoray. Isagoo kale da'yar abuu marka xadiidkana ayuu markaa u qoray. Waaye xaashiwaalka iga maqnaatee. Waxau leeyahay sax weeye, waxau leeyahay sheekhaasi, wuxuu leeyahay anigoo markaa 8 jirana waxa weeyaan qur'aanka, 7 jira baan qur-aanka ayaan xifdiyey, 8 jirkaygiina imaam baan marka ayaan noqday oo waxa weeyaan dadka markaa salaada tukiyaan markaa noqday. Waxaan leenahay waxa weeyaan haddaynu markaa xagga dumarka aynu soo qaadanno, hooyada nafteedu kama liidato waxa weeyaan aabbaha kama liidato, bal iyadaa inta badan iyo awqaadda inteeda badan iyada ayaa markaa la joogta, iyada ayaa inta badan markaa la joogta. Maxaa yeelay iyadaa dadka ugu dhow, iyadaa ugu dadaal badan, inta badan hooyadu markaa iyadaa la joogta. Nin shaaciroo la odhan jiray Xaafid Ibraahim la odhan jiray oo muhandis shahiiro nin reer Masar ahaa, wuxuu leeyahay: alumu madrasatu idaa acdadtaha acdadta shacban tayiba alcaraaqi, alumu rawdun in tacahada alxaya biriyi awraqa ayama iraaqi, alumu ustaadat lula, alumu ustaadat alasaatidati alulaa, shagalat ma'aahiruhu mada alaafaaqi. Hooyadu waa madrasad, hooyadu waa iskuul. Haddaad hooyada diyaariso, waxaad diyaarisay shacbi dhan oo waxa weyaan asal wanaagsan leh. Yani hooyo la diyaariyey, ummad dhan oo la diyaariyey wey. Waxau leeyahay alummu rawdun, hooyadu waxa waa bustaan wey, beer bustaan wey. In tacaahadahu alxayaa, haddii roob helo, birayi uu maaragtay ay ka daragto biyaha, awraqa bustaankaasi waxa way caleen ayama iraaqin, yani caleen aad u qiimo badan buu sii daynaya. Yani bustaanka markaa midho badan buu yeelanaya, soo ma? Marka hooyadu waa saasoo kale, waxay soo saaraysaa ummad bay soo saaraysaa. Hooyadu waxa weeyaan macallimiinta macallinkeedii weeye, barayaasha baraheedii weeye, oo yani ummadda markaa ma'aafirtooda iyo ammaantoodu ay buuxisay ama ay mashquulisay, iyadaa markaa soo saartay hooyo. Waxaa markaa caalima ama maaragtay ustaada iyadaa markaa soo saartay buu leeyahay. Nin kaloo shaaciri wuxuu leeyahay macruuf aw ilbanaati.
Akhlaaq alwaliidi tuqaasu xusna akhlaaqi nisaai alwaalidaati. Wale khalaa'iqda ama dadka maan arag waxa weeyaan sida yani hooyadu wax u xanaanayso cid u xanaanaysa garan maayo. Hooyada xanaanaynteedu waxay tasaamad waxay ku kor noqonaysaa ubadka inay tarbiyeyso wiilasha ama gabdhaha. Ilmahan dhalanaya akhlaaqdiisa waxa lagu qiyaastaa xagga wanaagga. Hooyooyinka wax dhalay akhlaaqdooda hadba siday tahay, soo maaha? Hooyada hadday hooyo akhlaaq wanaagsan tahay, caabidada Ilaahay caabudaysa, dee inta badan ilaan ubadkeedu la joogaayo way kaga dayanayaan. Oo inanta waxay kaga dayanaysaa hooyadeed, hooyada see u asturan tahay, xijaabka see u qaadanayso, salaada siday u tukanayso, qur-aanka siday u aqriyayso. Laakiin hooyadan waxa weeyaan jaahiladda ah ee amaan akhlaaqdeedana wanaagsanayn ee ubadka markaa caayaysa aabbahay hooyada waxa ku soomadan hooya aabbahay hooyada waxa ku saxaabigii la odhan jiray ilmo yar buu ahaa oo dhallaan ah, wuxuu jeclaaday inuu jihaadka ka qayb galo. Markaana waxa uu ahaa markaa 13 jir buu ahaa. Wuxuu damcay markaa inuu dagaalkii Beder inuu galo. Rasuulkaa u diiday calayhi salaatu wasalaam, waayo muu qaan gaadhin, 13 jir buu ahaa. Markaasuu guriga iskaga noqday isagoo ooyaya. Jihaadkaa loo diiday inuu ka qayb galo markuu nebigu u diiday yarida uu yaryahay awgii ayuu isagoo ooyaya markaas ka noqday. Markuu gurigii ku noqday isagoo ooyaya ayay hooyadii aragtay. Hooyadii baa waxay aragtay inankani warwarka iyo waxaa haystaba ayay aragtay. Marka waxay tihi waxba kalimaad yar waxba ku filaan maayaan. Inankana waxay ku taqaanay yani nin fahmo badan oo caqli badan, mawaahib markaa Ilaahay uu siiyey. Waxay tii hooyoy, haddaanad maanta jihaadka inaad gasho aanaad karaynin ood hub ku dagaalanto sida mujaahidiintu ay dagaalka ay ka qayb qaadanayaan, fabiistidaacatika an takhduma rasuula allahi sala lla slam walislaama bilcilmi aladii cindak. Haddaad maanta qori qaadan kari weyde, seef ama hub aanad qaadan karaynin, waxaad awood u leedahay inaad rasuulka iyo islaamka ugu khidmayso aqoon Ilaahay ku baray. Waayo waxa Zayd ibnu Thaabit wuxuu caan ku ahaa alqira'a walkitaaba, wax fara badanoo qur-aankana korka ayuu ka hayay. Cid kasta markaa wuu kaga sarreeyey xagga kitaabada iyo akhriska labadaba. Hooyada marka waxay u furtay aafaaq ilmaha yar, waxa xaggii cilmiga markaa inuu soo jeedsado. Mar haddii xaggii baabuljihaad laga xidhay oo yari madda yari looga xidhay, xagga cilmiga markaa ayay markaa u soo celisay markaa qalbigiisii. Rasuulka ayay u geysay sala allahu alayh waalihi wasalam. Waxay rasuulka u bandhigtay imkaaniyaadka ama awoodda inankeeda uu leeyahay, Ilaahay caqliga uu siiyey, oo waxyaalo kale markaa inuu awood u heli karayo. Rasuulku marka uu eegay u tijaabiyey, wuu ogaaday awoodaha Ilaahay siiyey iyo waxyaalaha ku kaydaysan. Wuxu uhi idhab fatacalam lugata alyahuud fa innii wallahi ma aamanuhum cala kitaabi. Tagoo yahuud luqadeeda baro. Anu markaa kutubta ama rasaa'ilkan aan maaragtay aamin ugama yihi, waxa weeyaan qoraalada aan u qorayo uga aamin noqon maayo, inay bedelaan baan ka baqayaa. Bara buuri markaa luqadooda. Xadiidka inkastoo ii takhriijin, Abu Daawuud iyo Axmed iyo Xaakim ayaa soo saaray. Ibn Xajar Alcasqalaani kitaabka Alisaaba fi tamyiiz saxaaba lana ku sheegay, Mizina Tahdiib alkamaal ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi markaa wuu tegey Zayd ibnu Thaabit watacalama lugata alyahuudi fi aqala min 17 leyla, 17 habeen in ka yar ayuu luqadii yahuudda kusoo bartay. Wuxuu sheekhani wuxuu leeyahay waxaa dhici karta inuu xoogay khalfiyada kasii haysta baa laga yaaba, muddadaa yar ayuu luqadoodii kusoo bartay. Wabacda dalika jacalahu rasuulu llahi sala allah alay slam min katabati alwaxyi wakafaahu sharafan bidalik. Eeg hadda cilmigii iyo kitaabadii qoraaladii iyo aqoontii Wuxuu noqday markii dambe rasuulku wuxuu ka dhigtay waxyiga markuu nebiga ku soo dego qur'aanku kuwa qoraaga ah, kaatibka katabada wax qorta ayuu ka mid noqday, oo waxyigaa ilaahay nebiga ku soo degaya inuu qoro. Soo taasi sharaf uguma fillo inuu kaatibkii waxyiga noqdo. Bal u fiirso, xataa inahu bacda wafaati rasuuli illaahi sala allahu alayhi wasalam awkala ilayhi Abu Bakrin Asidiiq muhimata jamci alqur'aani. Xataa markuu nebigu dhintay alayhi salaatu wasalaam, jamcu lqur'aankii markii la jamcinayay ee Abubakar iyo markaa ugu horreeyey jamcu lqur'aan, qur-aanka laysu keenkeenay, ilaan qur-aanka waxyaala maaragtay ama looxa lagu dhigo ama qori ha lagu qoro ama dhagaxa lagu qoro ama lafa lagu qore, qur-aanka laysu keenayey, isagaa loo xil saaray markaa Zayd ibnu Thaabit. Haddaba fiirsa, hooyada halkay marisay ma arkaysa, oo ay tiri haddaad maanta hub qaadan kari weyday, waxaa awoodaad u helaysaa inaad nebiga iyo islaamkaba ugu khidmayso cilmiga iyo aqoontaad barato. Miyaan ugu khidmaynin oona rasuulkana ugu khidmaynin, muslimiintana miyaan ugu khidmaynin, maadaama au yahay au ka mid noqday kaatib alwaxyi, bal au Cumar Abubakar u xil saaray waxa weeyaan jamcu lqur'aan inuu isagu mas-uul ka noqdo. Sow uma khidmayn ummaddii, sow rasuulka uma khidmaynin. Halkaasay markaa inankeedii itijaahaasay siisay cilmigaa iyo aqoontaasi. Waxaa kaloo markaa ka mid a haweeneyda la odhan jiray saxaabiyadii Hinda bintu Cutba, umu saxaabi walkhaliifa Mucaawiya ibn Abi Sufyaan. Saxaabigii la odhan jiray Mucaawiya ibn Abi Sufyaan, hooyadii Hinda bintu Cutba la odhan jiray, waxaa lagu yidhi inankaaga Mucaawiye waa inan yar horta, laakiin fariidnima ka muuqanaysa. Inankaagaasi waa inan yar, laakiin ragnima ka muuqanaysa. In caasha Mucaawiyatu saada qowmah, hadduu wiilkaasi sii noolaado qoomkiisa isagaa madaxu noqon doona. Faraddad hiya min fawriha wakuluha hiqat waxasmun fakilathu in lam yasud ila qowmah. Waxay tidhi hooyadii way goblantay, hadduu qoomkiisa qurun sayid u noqdo, madax u noqdo qoomkiisa qura tolkii keliya, yani waxa la hadduu wax ka sarreeyo madax u noqon waayo, dee waaba goblan buu iga yahay. Yani tolkii qoomka tolkii wax ka sarreeya. Sidii markaa ay iyadoo casmiday ama ay doontay buu noqday xiina xaythu saara khaliifatan lilmuslimiina wa mu'asisa dowlati alumawiyati, saaxibu taarikh alcadiim walmaathir aljaliila. Markii dambe muxuu noqdaybo khaliifatun lilmuslimiina buu noqday, madaxdii muslimiinta o dhan. Maaha qoomkiisiyo dee suldaan iyo caaqil keliya muu noqon, reerkooda suldaan iyo caaqil u eh, ummaddii dhammayd oo muslimiinta o dhan ayuu markaa madaxu noqday. Raganimada iyo fariidnimada ayay markaa ku ogeyd inankiisa markaa u ahaa. Waaye waxaa kaloo markaa aynu soo qaadanayna Sufyaan Athawri, sheekhii la odhan jiray ee lagu magacaabay faqiih alcarab wa muxadithuhum wa amiir lmuminiina fi lxadiid, madaxa yani waxa muminiinta xadiidka, oo nin zaa'ida la yidhi Athawri sayid lmuslimiin. Awsaacina yidhi lam yabqa man tajtamicu calayhi alummatu birida ila Sufyaan, ummadii waxa weye iskumay raacin raalli ahaansho ilaa Sufyaan mooyaane. Arrintaa wuxuu leeyahay uu cilmiga halkaa ku gaaray uu amiiru lmu'miniina fi lxadiidi ku noqday, kaana waraa'ahu ummun saalixa, hooyo wanaagsan baa ka dambaysay, takafalat bitarbiyati walinfaaqi calayhi fakana huwa hamarataha, isu xil saartay inankaa inay tarbiyeyso, inay cilmiga uu baranaya inay ku nafaqayso oo ay kharash ku bixiso bay ugu tala gashay. Yacni Ilaahay baa siiyey, laakiin sababtu hooyadii baa ka dambaysay. Isaga naftiisaa ka sheekaynaya, wuxuu leeyahay markaan doonay inaan cilmi barto, Ilaahay baan waxaan ka baryey, wuxuu waxaan yaa Rabbi Laabudda lii min maciisha, ilaaha waa inaan waxa ku noolada waa inaan helo. Waxaan arkay buu cilmiga waa sii tirtirmaya. Markaasaan naftayda waxaan u xaydanayaan u tafaruqinaya fii talabi alcilmi. Weli wasa'altu allaha alkifaaya, in Ilaahay yani arsaaqda Ilaahay yani markaa uu siiyo oo markaa iga kaafiyo inaan markaa waxuu cilmiga kaga mashquulo. Ilaahay wuxuu markaa kaafi kaga dhigay waxaa ka mida hooyo wanaagsan baa Ilaahay markaa u diyaariyey. Waxay ku tiri: yaa bunaya udlib alcilma, hooye cilmiga dalab, wa ana akfiika bimaqzili. Yani waxyaalahan markaa dee duntan wax lagu tolo ee dharka lagu tolo ayaan anigu samaynaya, taasaan kaa nafaqaynayaa bay tiri. Waxay tii adigu cilmiga ha ka cabsoo, ha ka biqin waxaad cunto iyo waxaad cabto iyo waxaad kitaab ku furato ood siisato. Kaasay markaa u shaqayn jirta. Wa tuqadimu liwaladiha nafaqata alkutubi watacallum, waxay u diyaarisay waxa kharashka ku baxaya kutubta iyo barashada si au cilmiga isaguna ugu tafaruqo. Intaa waxaa ka sii badnayd dardaarna ayay markaa siin jirtay, way waanin jirtay oo cilmiga maaragtay iyadoo ku boorinaysa inuu cilmiga xasiliyo. Waxay odhan jirtay: yaa bunaya idaa katabta 10 axrufin, 10 xaraf haddii aad qorto, fandur hal tara fii nafsika ziyaadatan fii khashyatik wa xilmika wa waqaarik. Haddaad barato bay tidhi 10 xaraf, bal hadda naftaada 10-kaa xaraf inay cabsi Ilaahay ay u kordhiyeen iyo in kale, bal naftaada horta eeg bay tidhi, inay naftaada cabsi Ilaahay u kordhiyeen iyo dulqaad iyo deganaansho. Haddaad iska weydo cilmi 10-kii xarafeed baratay, hadday aad iska weydo cabsi Ilaahay iyo dulqaadnimo haddaad ka baran weyday, faclam annaha taduruka walaa tanfacuk. Ogow 10-kaa xarafeed baratay way ku dhibayaane waxba kuu tari maayaan. Ila cilmigu camalfal buu markaa u baahan yahay. Sidaas oo kale wahaakada kaanat ummuhu fakana huwa, saasuu hooye ugu noqotay, saasuu isaguna nin ku noqday, sidaasuu markaa cilmigii madax ku noqday oo imaam ku noqday, diinta markaa imaam ku noqday. Waa toosintaa hooyada markaa Ilahay baa sabab uga dhigay, hooyadii uu sabab uga dhigay Sufyaan Athawri. Bal hadda waxa haddaynu dhinaca soo qaadano fi xayaati alaimati almashhuuriin sida Bukhaari oo kale, Ashaafici, alimaamu Axmed, Maalik, asxaab almadaahib alfiqhiya, iyadana hooye unbaa Ilahay sabab uga dhigay. Bukhaari oo kale waxaa la yidhahdaa isagoo yarbo ayuu aabahi dhintay, saara yatiiman dariiran fii xijri ummihi, weliba isagoo yarbu haddana indhabeelaan la yidhi. Marka si markaa hooyadii mar haddii aabbihii meesha ka baxay, hooyadii ba halkii markaa ayay soo taagtay inankaa tarbiyeyntiisa, tawjiihintiisa, waxbarashadiisa. Weli waxa le markuu isagoo yar indhabeelay Ilahay bay bari jirtay ilaahay inuu soo celiyo inankeeda indhaha, Ilahay inuu soo celiyo. Hadda waa alimaam Albukhaari wey. Waa alaaban bay riyootay, Nabiyullaahi Ibraahim ayaa u yimid ruyadii isagoo u bishaaraynaya odhanaya inankaagii Ilaahay indhaha uu soo celiyey, ducadii badnayd eed Ilaahay baryaysay ayaa Ilaahay inankaagii indhaha ugu soo celiyey. Farad allaahu basarahu, Ilahay indhihiisii ugu soo celiyey. Alimaam Albukhaari hooyadii baa markaa gacanta ku qabatay, iyadaa aad u tarbiyaysay, iyadaa cilmiga ku boorisay, khayrka oo dhan bay u qurxin jirtay. Bal iska dhaafay waxa la isagoo 16 jira si au maaragtay Maka iyo Xijaaz cilmiga uga soo barto, waa halka laga imanayaa waxa Bukhaara waa Uzbekistan wey, dowladaha yaryar Ruushka hadda ka go'ay. Halkaa intay kala timid ayay xajka ay keentay, halkii bay kaga tagto, waxay uga tagtayna inuu halkaa cilmiga ka soo barto oo caalim markaa soo noqdo. Sidii buu markaa alimaamu Bukhaari, Bukhaarigaad maqasheen ku noqday, oo kitaabkiina la yidhaha waxa weeyaan asaxu kitaabin bacda kitaab illahi, kitaabkiisa la yidhaha Aljaamicu Saxiix, waa sheekhaa qoray Albukhaari taqaanina caankeed maqasheen marka weeye. Halkaasuu ku noqday alimaam Albukhaari. Sidaas oo kale waxaa kaloo markaynu dhinaca kale markaynu milicsano culimada qaarkood Kale haddaynu eegno qisada, waxaa la Imaamu Maalik cajiib bay ahayd. Waxaa la yidhi isagoo yar carruur wuxuu jeclaa heesaha, wuxuu jeclaa yuxibu an yakuuna mughaniyan, inuu heeso. Oo dee heestana waxa markaa dadka dee Carabta moogta shuhre iyo caannimo iyo waxbaa lagu heli jiray. Hooyadii baa markaa ka soo leexisay, waxay soo leexisay inuu diinta barto. Waa ti waryaahay, war miyaanad ogey ninka heesaagihii hadduu foolxun yahay cidima daawato? Markuu halkaa isa soo taagu yahaa hees, hadduu foolxun yahay, weji madow yahay oo qabiixudaa weji yahay, cidi eegi mayso, ee inta badan muuqaalkiisaa la daawadaa. Loraya xagga cilmigaa sharaf lagu noqday. Isagu waxa la qurux badan baa Imaam Maalik. Ee hadalka markaa ma haynin isagu qabiix wejiha ahaa, laakiin waxay tusaysay waxa weeyaan inuu heestu inay qiimo lahayn. Halkii baa Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan uu ku toosiyey, halkiibuu markaa ka sii ambaqaaday ilaa uu noqday caalimka dulmadhabka ah ee aimada madaahibta afarta aad maqasheen. Alimaam waxa ugu horeeya maaragtay Abu Xaniifa ugu daaweyn, Imaam Maalik, Imaamu Shaafici, Imaam Axmed ibn Xambal baa markaa ku xigay. Marka hooyo wanaagsan oo caaqilada ahayd, bal xataa waxay culimadii waqtigaa jirtay ayay markaa waxa weeyaan raggii markaa ugu caansanaabay waxay tihi ka baro sheekhaa orodowta, sheekhaasna hooyo kugu ogahay bay tihi cilmiga ka qaado. Halkiiba markaa waxa weeyaan caalim ka noqday. Waxaa ugu caansanaa la oran jiray Rabiicatu bn Abi Cabdiraxmaan oo ka mid ah shuyuukhda ka mid ahaa Imaamu Maalik. Waxaa oran jirtay idhab ilaa Rabiica fatacalam min adabihi qabla cilmihi, adabtiisa horta iyo akhlaaqdiisa baro intaan cilmigiisa baran. Ujeedaduna waxa maqsaduha bitabci huwa tacalumu alcilmi waaladabi jamiican, inuu cilmigana barto aadaabtii akhlaaqdana ka soo barto. Sheekha Rabiicatu la yidhaahdo ibn Abi Cabdiraxmaan oo kaana min asharihim ahaa oo culimada u waaweyn ka mid ahaabay ayay markaa u ishaartay waxay hooyadii ilaa isagoo markaa dee caalim markaa uu noqdo hooya gacanta ku qabatay, hooyadiiba markaa gacanta ku qabatay. Wuxuu leeyay fakana ahmana cadiyatin wa aglaa hadiyatin min ummin faadila tujiidu tarbiyata wa tuxsinu tawjiih. Yani siin wax laysa siiyo kii ugu qiimo badnaa, hadiye laysa siiyo tii ugu qaalisnayd ayuu hooyadii, hooyo wanaagsan ayuu ka helay oo u hagaajisay tarbiyada iyo waxa weeyaan talasiinta xagga cilmiga. Alimaam Shaafici haddaynu soo qaadano, hooyadii agoon bu isaguna ahaa, isagoo yar buu aabihii dhintay. Wuxuu u shabahaa alimaam Albukhaari oo agoonnimada, xagga agoonnimada. Markii au dhashay inbuu aabihina dhinta la yidhi. Marka alimaam Shaafici saasuu agoon ahaa, isagana masiirkiisa wuxuu ku xidhnaaday bitasarufi ummihi, hooyadiisa ay ugu shaqaynayso. Hooyo caqli badan baa ahayd oo wax aad iyo aad u xaadiqo ah oo ilmaheeda u diyaarinaysa inankeeda asbaabta liibaanta iyo guusha uu ku helayo iyo inuu markaa si wanaagsan u barbaaro. Waxyaalaha markaa ee laga shekeeyo hooye aad iyo aad waxaa la yidhahdaa waxay ahayd u cajab badan oo maaragtay faahimada oo caqli badan oo fariida bay marka ahayd. Waxyaalaha yani fariidnimada kutusi waxaa ka mid aha ba la yidhi iyo siday istinbaadka xataa nusuusta ay ugala soo baxaysa hoosta. Waxaa la yidhi markaa markhaati baa looga baahday inay markaa markhaati inay cid markhaati inay noqoto amaama qaadi, nin qaadiya marag baa looga baahday. Gabar kale kaxaysatay, iyada iyo gabar iyo nin ayaa markhaati markaa ayaa loo qabsaday. Qaadiga wuxuu damcay inuu labadii dumar ha kala kaxeeyo, inuu kala kaxeeyo oo maaragtay midba gooniya oo markaa maragga ay u furto. Waxay markaa tii haween aad iyo aad u caaqilad ahayd oo faahimada oo wax taqaana. Waxay tii qaadiga arrinka adigu inaadna kala kaxayso xaqna uma lihid, xaqna uma lihid, laysa laka dalik, liana Allaha subxaana wa tacala yaquul an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Waxaa markhaatiga dumarka maaragtay labada dumar nin yani halkii laba nin laga dhigi lahaa laba dumar ah, yaa nin iyo laba dumar ah. Marka labada dumar nin bay Ayay oo kale ka dhigan yihiin. Bal hadday midi markaa ay halmaanto, ta kale ina xasuusiso, miyaan Ilahay saa odhan bay tiri. Qaadiga baa isla yaabay oo madaxu wuxuu yidhi raalligaa hu yidhi. Marka alimaam Shaafici hooyadaas ayaa dhashay. Waxyaalaha ay u samaysay waxaa ka mid ahayd 2 jir maalintuu gaadhay magaalada Gaza la idhaahde Falastiin ku taalla buu ku dhashay alimaam Shaafici. Isagoo 2 jir inta halka ka qaaday ayay Maka baadiyihiisa geysay, Maka baadiyaheeda geysay, si au cilmiga iyo luqada ay uga soo bartay baadiyaha, gaar ahaan yani maaragtay sugaanta carabiga iyo afka carabiga ee fasiixa ayuu ka soo barto. Alimaam Shaafici yani kaana shaaciran wa kaana waxa weeye luqawi khatar ahaa maaragtay, isagoo yar baa maaragtay luqada carruurteena hadda soo mayn arag. Dee qofkii kolle baadiyaha joogaya carruurtiisa uu ku qoslaya maanta, af aanaad garanayn babay ku hadlayaan, af Soomaaligii baa ka tegey. Xayawaanaadka iyo waxaa duurka gala iyo gabayada iyo sugaanta iyo de waxun iskuul loogu dhigan maya ma garanayaan moogta. Laakiin carruurta yaryar waxa weyan haddii maaragtay baadiyahana loo bixiyo, waxay soo baranayaan markaa luqadii af Soomaaligii saxaha, xayawaanaadkan magacyadooda, xoolaha, waxyaala yani muhimay soo baranayaan moogta. Halka intay Falastiin ka keentay bay Maka baadiyaheeda keentay. Waxyaala marka alimaam Shaafici xataa waxa xagga nasabka iyo abtirsiinta aad iyo aad buu u yaqaanaa. Waxyaalaha baadiyaha ka soo bartay markii hooyadii ay geysay bay markaa ka mid ahay. Sidaas oo kale haddaynu markaa soo qaadanno alimaamu Axmed hooyadii, haddaynu soo qaadanno hooyadii markaa waxa weeyaan waxaa la yidhi isaguna agoon buu ahaa. Wariiba waa cajiiba, u fiirsada, isaguna kaana yatiima, isagoo yar buu aabihii dhintay. Hooyadii waxay dooratay inaanay ragba guursanin. Alimaamu Axmed waa imaamu ahli sunna weeyaan, waa caalim almuwaxidiin. Hooyadii waxay dooratay inay noqoto, inay carmal iska ahaato, aanay nina guursanin, si inankeedaasi ay u soo saarto nin caalima. Ilahay baa ka dhigi kara, caalim ka dhigto. Wuxuu leeyahay dumarku intooda badan, malaa Carabi Soomaali waa isku mid, laakiin de isagoo Carabtu sheegayahay, yufadilna zawaaj idaa maata zawju. Waxay fadili jireen hadduu nin ka dhinto inay guursato. Laba arrimood way ku kalifi jireen: sawna lilcifati wa xifaadan cala sumca, inay ilaashato dhowrsoonideed iyo inay magac iyo sumco ku hesho. Oo gabadha hadday nin leedahay dee waxa weyaan sumcad bay leedahay, hadday laakiin carmale ay tahay dee qiimo badan dadka kuma laha, soo maaha? Ummadaasoo dhan bay ka dhexaysa, laakiin hebel baa qaba waa laga haybaysanaya. Iyadu waxay dooratay inay inankeeda dartii inay carmali noqoto, way iska diiday markaa ina guursato. Saa darteed ay ku dadaashay waxa weyaan inuu caalim noqdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxay la qabatay iyo siday u dadaashay Ilaahay wuu la qabtay Alla subxaanahu wa tacaala. Marka saasoo kale waxa alimaam Axmed ibnu Xanbalna waxa hooyadii waxa weeyaan ay markaa ugu dadaashay. Waxba markaa waqtigii ila dheeraanine, mithaallo waxa weeyaan ayuun baan runtii aan ku keenayey. Waxa weeyaan hooyada nafteedu doorka waxa weeyaan ay marka ay ku leedahay ayaynu mithaalaan marka aan u keenaynay. Waxaan leenahay waxa weeyaan dowrka marka ay qoyska uu ku leeyahay, ama aabbaha noqdo ama hooyaha noqdo, waxay ubadka in la soo saaro ama in culamo marka laga dhigo waa dowr runtii muhima weeyaan. Maantana dee dadkii waktigaa joogay waxyaalihii markaa ku xeeraa iyo innaga waxyaalaha inagu xeeran maanta isku mid markaa maaha. Innaga maanta wax badan baa inagu xeeran, ubadkeena markaa khatar bay ku jiraan maanta. Bal iska dhaafa in culamo laga dhigay, dee diintoodii baa markaa halis noqonaysa. Oo waxyaalaha maanta caalamka waxyaalaha laga daawado meel kasta adduunku waataan markii horeba sheegayey, adduunyadu maanta waa magaalo qura weeyaan. Waxaasoo aad aragteen fidyow ah ama wax la daawada ah ama aflaam xunxun ah ayaa guryaha ka buuxa oo suuqii ka buuxa. Haddaan markaa ubadkii aan diintii aan lagu barbaarinin oon aqoontii kitaabkii Ilaahay iyo sunnihii Nebi Maxamed haddaan la barin, Waxa weeyaan dee halistooda leeyihiin. Waa halkan lahayn waxa weeyaan dee ilmuhu isagoo nadiif ah oo Ilaah yaqaana buu dhalanayaa, labadii waalidunbaa karkaarka weydaarinaya. Hadde maanta karkaar weydaartaasina maanta way jirtaa. Oo carruurtii waxa weeyaan nin kastoo maanta uba dhalay ka xataa waxa weeyaan ku dadaalayaa waxay dhibaato badan baa haysata. Haddaynu xaafaddeena intaa lagaynu ka soo qaadano, xaafaddeena keliya ka soo qaadano, dee qoys iyo laba qoys kelihii siday ubadkooda u barbaariyaan baba ayaa kadeed ku noqonaysa. In yar hadday kaa baxsanaa guriga, halkan buug baan ka soo iibsanaya ama halkanoo ardaygii hebel baan wax la soo akhrisanaya, ilaa mar walba adigu hayn kari mayside, balaaya halkan fadhfadhida. Magaalada Gabiley aan haddana aan joogo, halkan waa idinla joogaaye, waxay ii sheegayaan waxa weeyaan kooxa yaryar baa ka dilaacay oo dhowr iyo toban jiro oo kooxa kooxa ah oo magacyo kale leh. Nin baa inan yaroo u dhalay oo ilaa 12 jir meelaha oo masaajidkaan ka bixi jirin oo qamiis ku gaaranno, koofiyaddaa xidhanno, aad yaabaysa xataa astaantiisa sida uu yahay, baa uga soo guuray Gabiley oo Hargeysa u soo guuray oo nu malay weliba xaafaddan Jigeer inuu soo degay inankaa dartii. Inankaas si u toosnaa koox baa heshay. Markii dambe waxaa la gaarsiin la idhaahdo haddii salaadii jamac waxay go'aan waxay qaanuun waxay xeer waxay dejisteen ninka masaajid lagu arkee jamac la soo tukada 10,000 baa la ganaaxaya. Hadduu 10,000 keeni waayo waa laga takhalusaya. Wuxuu yidhi yarkaasi, wuxuu yidhi saa isaga sheekeyn inan bay sheegay waar aabbahay, wuxuu yidhi aabihii tagu jaal ayuu bacmushtari ayuu tagu inuu hadda ina keenla joogo masaajidka ma laga yaabaa kolley xaafada in la keenin baa la sheegay aruur dadka tukaday intaa kana waaye waan idinla qaadanaya, haddaan salaad tukado 10,000 waan bixinaya, laakiin maalintaa jumcaha may wuxuu maalintaa jumcaha 10,000 iga qaaday, jumcaha wanii fasaxa. Yani inankaa waan garanaya, yani si uu u barbaarayay siduu ahaa, waxay ku kaliftay odaygii inuu magaalada Gabiley uga soo raro Hargeysa inuu keeno. Dee Hargeysa hadday kooxdii kale hadday ku heshana dee ina khatarteeday leedahay. Waxaan u malaya, waxaan u jeedaa waxa weeyaan dhibaatooyin fara badan baa jira. Soomaaliyan kooxa kooxaa soo mayd arag yani balaaya hadda marka dambena dee balaaya ayaa la siinaya, dee daroogo iyo balaaya baranayaan mugta qof ilaa ilaaliyo mooyaane. Marka weliba waqtigaa dadka aad arkaysaan dhibaatooyinkan iyo mashaakilkaasi ma jirin, oo dee waxa weeyaan dee khayru nnaasi qarni uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, alquruun almufadala baynu ka sheekeynay iyo salafkii say ubadkooda ugu barbaariyeen cilmiga ama ay culamadu noqdaan oo khayrku iyo dee wanaagga u yaallay. Imaamkaas yani wuxuu leeyahay alimaam Sufyaan Athawri, markaan arkay buri cilmigii oo laga sii tegay, haddaba cilmiga markaa waa waqtigii salafka weeyaane, ayaan Ilaahay ka baryey inaan caalim noqdo, laakiin Ilaahay yani waxa igu filan Ilaahay siiyo, hooyadaas hooyadii ba Ilaahay markaa dee ku filaysiiyey. Markaa dee naftayda gaar ahaan dadka wax dhalay baan u jeedaa, waalidiinta rag iyo dumarba, inaynu ku dadaalno ubadkeenna. Weliba aad iyo aad wax u sii macaanayd, waalidku keligii iskuma filan karayo, jaarka iyo dariska inta isku xaafadda ah inay isku talo noqdaan oo ay tashadaan ubadkooda siday ugu barbaarin lahayn cilmiga iyo culummada iyo akhlaaqda, oo ay markaa haddii intaa muxiidka meeshaa wada degani, haddii markaa 10 qoys ilaa 20 qoys oo markaa jaari hadday hagaagaan oo Ilaahay fahmigaa u siiyo, xataa carruurta marka qaarkood hadday doonto ha wada ciyaarto, laakiin usluub bay ku ciyaarayaan moogta, waa masaajidka la odhanaya. Laakiin kelidaa haddaad tidhaahdo, kelidaa haddaad tidhahdo anigaa daran waxaa leeyahay halkii geedkaan idinku suginaa la odhanaya macallinku markuu idinka soo baxo. Marka qof keliya isku filaan maayo, Ilaahina ha inoo ilaaliyo ubadka. Kolley talo badan baa loo baahan yahay waalidku oo intii markaa jaar ahee maaragtay meel wada degan, madarasada, masaajidka inay isku xidhnaadaan, oo jaarka intaa meel wada degan isku masaajida, isku xaafada iyo maca madrasadda inay isku xidhnaadaan baa loo baahan yahay. Waalidku halkuu Baray fadiyaha ma oran lahaa af Ingiriisa soo barto. Ya wallahi inaan Ingiriis af Ingiriisna waxba u taraynin ilmuhu haddaanu hagaagin oo toosnaanin. Dee afkan markuu barto waxa weye waynu ognahay oo dadkii cilmiga waqtiyadii hore ee maaragtay mutacalimiinta ahaa maanta qaadkii sigaarkun bay buftaahayaan oo way wareersan yihiin bu soo ma arag. Waayo imaam alaa bidikri illahi tadmainu alquluub. Waayo qalbigu wuxuu ku deganaanaya waxa waa dikriga ilaahay iyo taqwada ilaahay weeyaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilahay hadduu ku xidhnaado, ilahay ka boqo, ilahay dhibaatooyinka meel uga baxayuu siinayaa, meel aanu waxba ka filanaya ilahay arsaaq buu ka siinaya. Waxaa markaan ku talinaya waxa weeyaan ubadkeenna xalaqaadka cilmiga aynu ku soo xidhno, madaaris taxfiidka qur-aanka lagu xidho, oo madarasadaha dadka dhigaya mucalimiinta naftoodu yaanay u qaadanin tacliimtan ay dadka inuu markaa ka shaqaysanayo dee waxoogay dollara uu ka qaadanayo, laakiin ubadka tarbiyadu ha ku dadaalaan. Muhiimada koowaad hadday taa noqon weyda qur-aankii barakadiisi baa yaraanaysa. Haddii raggaa ragga iyagu waa kaasoo sheekh baa keligii u qabanayo guriga uu la deganaayo mushahray siinayeen. Qofka ilaahay taa uu siiyey awooddaa u leeyihin hadda way kasii fiicanta, laakiin caado uma lihin ubadkeenna intaynu caalim u geyno inaan sheekhow adigo gacanta ku qabo tarbiyadiisa iyo tacliimtiisa ayaan kugu ogahay, fannigaasaan luqada carabiga iyo naxwaha bar, xadiidka bar, fiqiga bar. Weliba waxa wanaagsan baa layidhi ubadkaaga ilmahaaga markaad macallin aad u geynayso inuu markaa uu tarbiyeeyo inuu yahay nin markaa culuum badan garanaya oo carabigii baraya, naxwihii iyo sarfigii, luqadii maxaan ku dhahdaa baraya, xadiidka baraya, caqiidada baraya, tafsiirka baraya. Hadduu dhowr sannadood la joogo oo gacanta markaa ku hayo caalim buu noqonaya. Inkastoo yani malaha muuqaalka saasay inaga qarsoon yahay muxiidkeennani inta kolley tamarta awooddeenna sigaa waxaan aan maaragtay kula dardaarmaya naftayda iyo dadka waalidiinta ah, dumar iyo ragba. Dumarka waad arkaysaan araamiishaasoo aan ka sheekeynayey dumarow ee aan ragba qabin ee awoomada haystay, ee Bukhaari oo kale aad arkaysaan iyo Imaamu Axmed iyo Shaafici iyo hooyooyinkaasi waxa weeyaan carmallay ahaayeen. Ilaahayna awlaaddoodii dee saasuu ka dhigay. Waad ogtiin maanta dee taarikhda halkii ka jiraan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka hooyaduna si ha u dadaasho. Aabuhu haddaanu dadaal badan lahayn, dee aabuhu isku mid maahe, baarbaa qaarkood dee qaad wada dawqiyo waxba uma ahayn reerkoodaba ayaanay waxba aabbaheed ayaanay aabbaha ubadka ayaanay waxba ayaanay la dagaalamin oo inay odhan kana aabbahoodba danka ma lehe. Ilaahay si adiga ilmaha kugu anfaco inaad ugu dadaasho ayaa wanaagsan. Rasuulkuna wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofku bani aadamku markuu dhinto camalkiisu uu go'aa ilaa min halaati. Waxaa ka mid ahayd ow waladin saalixin yadcuu lahu. Ilahay walad saalixa markuu kaa reebo kuu duceeya, adigoo 100 sano sii mootan ajrigu markaa uu kuu soconaya. Dee intaa ubadkaa waxa faraha badan leeyahay hor jooga ee aad iyo aad u da' yar lana waxaan leeyahay waxa weeyaan ya imaamkaan ka sheekeynay isagoo 7 jir ayuu qur-aanka xifdiyey, 8 jirna salaaduu ku tukanayay. Sheekha aad magaciisa maxaan ku sheegay? Ha, Ibnu Jariir Atabari, baaraka allahu fiik. 8 jir buu ahaa. Halkan wax 8 jir ka yar mawlid ku jira kolle waa aad buu yiri yaa 10 jir haddaad tihi ama 12 jir. Waxaan maqlay sheekhii la odhan jiray Ibnu Xajar Alcasqalaani ee Bukhaarigaad aragtay sharxay Fatxulbaari kitaabka la yidhahdo ee la yidhi Fatxulbaari fatxi ka dambeeyaa ma jiro, ya isaguna agoon buu ahaa, waa nin reer Masar u ahaa, nin wasiyahoo aabiyuu dardaarmay ayuu rixlo u soo raacay Maka u yimid. 12 jir isagoo abalay masaajidka xaramka xaramulmaki ayuu salaad taraawiixa ummaddii muslimiinta halkaa isugu imanaysay ayuu salaada tukanayey taraawiixdii. Waa Ibnu Xajar Casqalaani, 12 jir buu ahaa maaragta. Intaa raggaa yaryar halkaa horteeda fadhiya buu leegaa. Marka carruur haysan wadine ilahan Zayd ibnu Thaabit 13 jir isagoo wuxuu damcay inuu Beder dagaalkii ka qayb galo. Markaasaa la yidhi waad yartay horta u kaadi oo raggu saasay waxay u dagaalamay seefta u qabanayeen.
Iyagoo 13 jir ay markaa diyaar u ahayn. Laakiin inagu mashaakilkeena haysta waxa 15 jirkeenu caqliba ma laha. Waxaad yeelaysaan caqli yeesha, ciyaar waxba idin tari mayso, waxba yani kooxa kooxa la gala iyo kubad iyo kubaddaan soo ciyaarana waqtiguna idinkaga lumaya, waxbarashadiina iyo tacliimtiina iyo raganimadun baa ku baaba'aysa, lafihiina wax u tari maysaan, waad khasaaraysaan, waalidkiidin dhalay iyo mujtamaciina waxba uma qabanaysaan. Ubadka yarna saasaan ayaan uga dardaarmayaa. Hada billahi towfiiq, subxaanaka allah wabixamdika, nastakfiruka wanatuubu ilayk.
جزا الله شيخنا خير الجزاء على ما قدم وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha kalimaadka naafica ee uu noo soo qadimay ajri iyo xasanaad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga abaalmariyo, innakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala naga yeelo kuwii weeleeya ee kuwaantooda waxna ku qaata. Waayo run ahaantii taraajumta iyo siyarkii salafkii hore ridwaanullaahi calayhim marka la akhriyo waa inay himmadeenna kor u qaado oo ay nagu dhiiri geliso inaynu talabulcilm jilbaha u aasanaynu u fadhiisanno oo aynu waxa weeyaan ku sabirro calaa shadaa'id alcilmi waaltaxsiil. Waayo walaalayaal, waad arkayseen a'immadii iyo culimmadii uu sheekhu ka soo warramay. Marka waxa uu ahaa kalaam qayim ah oo ziyaado aan u baahnayn, laakiin muhiimku wuxuu yahay uun waa inaynu ahlulcilmiga ku dayanno oo waddadoodii aynu marro. In lam takunuu milahum fatashabbahuu ina atashabuha bilkiraami falaaxun. Yacni haddaynaan iyagoo kale noqonayn aynu ku dayanno oo aynu isku ekaysiinno, waayo iqtidaaga iyo in kuwa laysku ekaysiiyo lafteeda ayaa guul iyo horumara. Walaalayaal, muxaadaradii intaas ayay noogu dhan tahay. Waxay noo raacaya xogaa daqaa'iqa oo aynu sabri doonaa. Kolley masaajidkeena Masjiduliimaan waxaa ka socotay dowro cilmi ah oo 4 kitaab lagu qaatay hablaha iyo inamada labadaba, laakiin xalqadii inamada ku guulaysatay musaabaqadii cilmiga ahayd ee ay galeen, xalqadii soo baxday ayaa la maamuusi doonaa, ta dumarkuna iyagana barnaamijkoodu gaar ayaa loo siin doonaa. Marka waxoogaa daqaa'iqa aynu la faraxno oo aynu waxa weeyaan la xaadirro. Baaraka allahu fiikum, in yar aynu sabiro. Waxaan ku soo dhoweyn.
Waxaa leeyahay halkii geedkaan idinku sugnaa la odhanaya macallinku markuu idinka soo baxo. Marka qof keliya isku filaan maayo, ilaahina hainoo ilaaliyo ubadka. Kolley talo badan baa loo baahan yahay waalidku oo intii markaa jaar ahee maaragtay meel wada degan, madarasada, masaajidka inay isku xidhnaadaan, oo jaarka intaa meel wada degan, isku masaajida, isku xaafada iyo maca madrasadda inay isku xidhnaadaan baa loo baahan yahay. Waalidku halkuu baray fadiya ama oran lahaa af Ingiriisa soo barto, ya wallahi inaan Ingiriis af Ingiriisna waxba u taraynin ilmuhu haddaanu hagaagin oo toosnaanin. Dee afkan markuu barto waxa weye waynu ognahay oo dadkii cilmiga waqtiyadii hore ee maaragtay mutacalimiinta ahaa maanta qaadkii sigaarkun bay buftaahayaan oo way wareersan yihiin bu sababna may arag. Waayo imaam alaa bidikri illahi tadmainu alquluub, waayo qalbigu wuxuu ku deganaanaya waxa waa dikriga ilaahay iyo taqwada ilaahay weeyaan. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Qofka ilahay hadduu ku xidhnaado, ilahay ka boqo, ilahay dhibaatooyinka meel uga baxayuu siinayaa, meel aanu waxba ka filanna ilahay arsaaqduu ka siinaya. Waxaan markaan ku talinaya waxa weeyaan ubadkeenna xalaqaadka cilmiga aynu ku soo xidhno, madaaris taxfiidka qur-aanka lagu xidho, oo madarasadaha dadka dhigaya mucalimiinta naftoodu yaanay u qaadanin tacliimtan ay dadka inuu markaa ka shaqaysanayo dee waxoogay dollara uu ka qaadanayo, laakiin ubadka tarbiyadooda ha ku dadaalaan. Muhiimada koobaad hadday taa noqon weydo qur-aankii barakadiisi baa yaraanaysa. Haddii raggaa raggi iyagu waa kaasoo sheekh baa kelidii u qabanayay guriga la deganaayo mushahray siinayeen, qofki ilaahay taa uu siiyey awooddaa u leeyihin hadda way ka sii fiicanta. Laakiin caado uma lihin Ubadkeenna intaynu caalim u geyno inayna sheekhow aduga gacanta ku qabo tarbiyadiisa iyo tacliintiisa ayaan kugu ogahay, fannigaasaan luqada carabiga ee naxwaha bar, xadiidka bar, fiqiga bar. Weliba waxa wanaagsan baa layidhi ubadkaaga, ilmahaaga markaad macallin aad u geynayso inuu markaa uu tarbiyeeyo, inuu yahay nin markaa culuum badan garanaya oo carabigii baraya, naxwihii iyo sarfigii, luqadii maxaan ku dhahdaa baraya, xadiidka baraya, caqiidada baraya, tafsiirka baraya. Hadduu dhowr sannadood la joogo oo gacanta markaa ku hayo, caalim buu noqonaya. Inkastoo yani malaha muuqaalka saas ay naga qarsoon yahay muxiidkeennani, inta kolley tamarta awooddeenna si gaar waxaan aan maaragtay kula dardaarmaya naftayda iyo dadka waalidiinta ah, dumar iyo ragba. Dumarka waad arkaysaan araamiishaasoo aan ka sheekeynayey, dumarow ee aan ragba qabin ee agoomada haystay, ee Bukhaari oo kale aad arkaysaan iyo Imaamu Axmed iyo Shaafici iyo hooyooyinkaasi waxa weeyaan carmallay ahaayeen. Ilaahayna awlaaddoodii dee saasuu ka dhigay. Waad ogtihiin maanta dee taarikhda halkay kaga jiraan Imaamu Shaafici iyo Imaamu Axmed iyo alimaam Albukhaari raximah allahu tacaala. Marka hooyaduna si ha u dadaasho. Aabuhu haddaanu dadaal badan lahayn, dee aabuha isku mid maahe, qaar baa qaarkood dee qaad waaba dawqiyo, waxba warma ahayn reerkoodaba eh. Ayaanay waxba aabbaheed ayaanay aabbaha ubadka ayaanay waxba ayaanay la dagaalamin oo aanay odhan kana aabbahoodba dankama lehe. Ilaahay si adiga ilmaha kugu anfaco inaad ugu dadaasho ayaa wanaagsan. Rasuulkuna wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam, qofku bani aadamku markuu dhinto camalkiisu wuu go'aa ilaa min halaati. Waxaa ka mid ahayd ow waladin saalixin yadcuu lahu. Ilahay walad saalixa markuu kaa reebo kuu duceeya, adigoo 100 sano sii mootan, ajrigii markaa uu kuu soconaya. Dee intaa ubadkaa waxa faraha badan leeyahay hor jooga ee aad iyo aad u da' yarlana waxaan leeyahay waxa weeyaan ya imaamkaan ka sheekeynaya isagoo 7 jir ayuu qur-aanka xifdiyey, 8 jirna salaaduu ku tukanayay. Sheekha magaciisa maxaan ku sheegay? Ibnu Jariir Tabari, baaraka allahu fiik. 8 jir buu ahaa. Halkan wax 8 jir ka yari mawlid ku jira kole waa aad buu yari. 10 jir haddaad tii ama 12 jir. Waxaan maqlay sheekhii la odhan jiray Ibnu Xajar Alcasqalaani, Bukhaarigaad aragtay sharxay Fatxulbaari kitaabka la yidhahdo, ee la yidhi Fatxulbaari fatxi ka dambeeyaa ma jiro, ya isaguna agoon buu ahaa, waa nin reer Masar u ahaa, nin wasiyahoo aabiyuu dardaarmay ayuu rixlo u soo raacay Maka ayuu yimid. 12 jir isagoo abalay masaajidka xaramka xaramulmaki ayuu salaad taraawiixa ummaddii muslimiinta halkaa isugu imanaysay ayuu salaada tukanayey taraawiixdii. Waa Ibnu Xajar Casqalaani, 12 jir buu ahaa maaragta. Intaa raggaa yaryar halkaa horteeda fadhiya buu leegaa. Marka carruur haysmoodine ilahan Zayd ibnu Thaabit 13 jir isagoo wuxuu damcay inuu Beder dagaalkii ka qayb galo. Markaasaa la yidhi waad yartay horta u kaadi. Oo raggu saasaa de waxay u dagaalamay, seefta u qaadanayeen iyagoo 13 jir ay markaa diyaar u ahayn. Laakiin innagu mashaakilkeena haysta waxa 15 jirkeenu caqliba ma laha. Waxaad yeelaysaan caqli yeesha, ciyaar waxba idin tari mayso, waxba yani kooxa kooxa la gala iyo kubad iyo kubaddaan soo ciyaarana waqtigunbaa idinkaga lumaya, waxbarashadiinna iyo tacliimtiina iyo raganimadunbaa ku baaba'aysa, lafihiinna wax u tari maysaan, waad khasaaraysaan, waalidkiidin dhalay iyo mujtamaciina waxba uma qabanaysaan. Ubadkaa yarna saasaan ayaan ula dardaarmayaa. Hada billahi towfiiq, subxaanaka allah wabixamdika, nastaqfiruka wanatuubu ilayk.
جزا الله شيخنا خير الجزاء على ما قدم وجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha kelimaadka naafica ee uu noo soo qadimay ajri iyo xasanaad badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga abaalmariyo, innakana Ilaahay subxaanahu wa tacaala hainaga yeelo kuwii weeleeya ee ku waantooba waxna ku qaata. Waayo run ahaantii taraajumta iyo siyarkii salafkii hore ridwaanullaahi calayhim marka la akhriyo waa inay himadeenna kor u qaaddo oo ay nagu dhiiri geliso inaynu talabulcilm jilbaha u aasanaynu u fadhiisanno oo.
Oo aynu waxa weeyaan ku sabiro calaa shadaa'id alcilmi waataxsiil. Waayo walaalayaal, waad arkayseen a'immadii iyo culimmadii uu sheekhu ka soo warramay. Marka waxa uu ahaa kalaam qayim ah oo ziyaado aan u baahnayn, laakiin muhiimku wuxuu yahay uun waa inaynu ahlulcilmiga ku dayanno oo waddadoodii aynu marro. In lam takunuu midlahum fatashabbahuu ina atashabuha bilkiraami falaaxun. Yacni haddaynaan iyagoo kale noqonayn, aynu ku dayanno oo aynu isku ekaysiinno, waayo iqtidaaga iyo in kuwaa laysku ekaysiiye lafteeda ayaa guul iyo horumara. Walaalayaal, muxaadaradii intaas ayay noogu dhan tahay. Waxay noo raacaya waxoogaa daqaa'iq ah oo aynu sabri doonnaa. Kolley masaajidkeennan Masjiduliimaan waxaa ka socotay dowre cilmi ah oo afar kitaab lagu qaatay, hablaha iyo inamada labadaba. Laakiin xalqaddii inamada ku guulaysatay musaabaqadii cilmiga ahayd ee ay galeen, xalqaddii soo baxday ayaa la maamuusi doonaa. Ta dumarkuna iyagana barnaamijkoodu gaar ayaa loo siin doonaa. Marka waxoogaa daqaa'iqa aynu la faraxno oo aynu waxa weeyaan la xaadirro. Baaraka allahu fiikum. In yar aynu sabiro. Waxaan ku soo dhoweyn.